يجعلون أصابعهم في.
Qur-aan baa ii shidnaa, laakiin qur-aanka waa la isku qabsanayaa. Wadaadkaas aad baan codkiisa u jeclaa, Suuratulbaqra ii shidnayd, alxamdulilah. Marka hadhow waxaa lagu leeyahay copyright baa qur-aanka ku xiran. Qur-aanka Ilahay xataa copyright ay ka dhigeen, subxaan Allah. Marka copyright aa ku xiranaa lagu leeyahay, hadhow gadaal dambaa laga qabsanaa. Qur-aan gadaashaada ka shidan copyright aa ku xiran, qof hebela iskale. Qofkaas hadduusan kuu ogolaana videogan inaad saartid waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay acuudu billahi min shaitaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiy alcadiim. Saakoo subaxii aan dhakhtarka geli lahaa, waa subaxnimo hore insha Allah. Kilibkan kuley cabaarka bacdin soo gaari doonaa. Sabtida iyo Axadda dhakhtarka ayaan ku jiri doonaa insha Allah. Isniintana waxaan soo bixi doonaa gelinka hore, wixii 12-ka loo gaaro duhurnimo, adiga 10-ka ilaa 12-ka inta udhexayso ooba aastiga dhakhtarka weyn markuu yimaado ayaan soo bixi doonaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim iisoo duceeyay dhammaantiin. Ha ilaawinina dee ducada iga ilaawinina. Inta wanaagsan waxaan rajeynaya inuu caafimaad qabo inaan soo baxo biidnillahi alkariim. Iisoo wada duceeya. Waad isweydiin doontaan Xafso dhakhtarka maxay u galaysaa, laakiin anaaba idinsii sheegayo. Aniga saakisaa ujeedaan, wejigayga aad buu u bararsan yahay, korkayga dhanna aad baan u bararay. Gacmaha xataa haddii aan sas dhaho way diismaayaan, meeshii aan sas dhaho way diisma. Jirkayga dhan waa meel aad aan sas dhaho way diismaayaan. Miisaan ahaan normal miisaankayga caadiga ah 60 kiilo oo hal dhiman 59 kiilo ayaan ahay. Markasta qof dhuubana caata ayaan ahay, inkastoo aniga aan ku faraxsanahay, laakiin awal intaas waa ka badnaa. Markii ilmaha laiga qaadaya 75 kiilo ayaan ahaa, laakiin hadda 60-kaas kiilo, 59-kaas kiilo baan isku celceliyaa, sababta maadaama aan sokor qabo miisaankayga lama rabo inuu hoos sii aado, intaas ka badan uu dhulka galo, inuu intaas ka badan uu kacana lama rabo. Qofka markuu sokor qabo in miisaankiisu batana lama rabo, miisaankiisu inuu hoos aado isdhimana lama rabo. Miisaanka waa inaa meel dhexe aa ku ilaalisaa. Waxaa ku ilaalin kartaa marka waxa waaye cuntada ma ahan. Waxa aa ku ilaalinaysaa waxa waaye daqiiqad kasta markii aad wax cunaysid, horta waxyaalaha macaanka oo dhan horta xaggaad dhigaysaa oo miisaan kordhinayo, sokortana kugu kicinayo. Cunto badan oo intaa hal mar dig aa isku siisid aa ka dhargeysidna xaggaa dhigaysaa. Wax yar oo ansalaate ah, wax yar oo yoogad ah, qaado ama laba qaado hadday noqoto oo bariiska haddaadan ka maarmi karin, haddii kale baradho biyo lagu kariyey, ukun aan saliid lagu dubin, xoogaa wax yar meel dheer ah, maxay ahayto, baasto alfoorne ah oo baastada madow ah. Adigu waxyaalo aan dheydkaaga hoosna u dhigaynin, korna usoo qaadaynin oo aad iska ilaalinaysid, oo saliid laga dhowray oo laga dhowray macaan laga dhowray, oo inta ugu badan gamuuso u badan yahay, qudaar u badan yahay, biyo lagu kariyay ayaan miisaankayga inta ugu badan aan ku ilaaliya, aan ku dhowraa. Miisaankana ayaga keligood ma dhowraayaan haddii aanan cirbadda sida loogu talagalay aanan u qaadanin. Horta wax la dhaho biyaha cad maahane, wax cabitaan la dhaho waxaa la ii ogolaya subaxii hal galaas oo liin ah oo aan ku cabaayo kiniinka feerada ah. Galaaskaas liinta ah, wax saafti la dhaho, sharaabka saaftiga la dhaho, wax la qaso iyo wax la caadi loo soo gado iyo waxa dhanbo, galaas liin oo saafti ah ala iiga ogolaya subaxiina xabad kiniin oo feera, maadaama feeradayda ay hooseyso aan ku laqo. Wax kale oo cabitaan oon isku imaanin oo sonkor leh ma jiro. Marmar baan enerjiga u dhuuntaa, enerjiga aan u dhuuntaa waay markii wax iga bato, daalku iga bato, shaqadu iga badato. Enerjiga caafimaadkayga kuma jiro, laakiin markii shaqadu iga badato, daalku iga bato oo hurdadu igu yaraato, markaas waxba ma qaban karin maadaama aan shaqaalahay. Marka energyna cabo qasbana markaas ayada ah. Marka anyway, saaka waxaan socdaa dhakhtarkii, anaa hawsheeda idinka hordhicin. Waad jeedaan baan marinayaa, meel kasta barar ba iga saar, meesha saas u taabto. Saaka jirkayga waa diisan tahay. Saaka dhakhtarka ayaan socdaa, cunugana waa laiga soo saari doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Iisoo wada duceeya dhammaantiin. Samiiro saaka ma joogto, waa baxda iyada, way rabta inay joogto oo ilaa Sabti Axadda waa jooga ay tiri. Isniintana shaqo ayaan leeyahay, waan joogayaa, laakiin aniga ayaa waxaa ku cadaadiyey maadaama ilmihii Isniinta ay kasoo tagtay in ay noqoto oo ilmaha labadaas maalmood ay waqtigeeda lasoo qaato, maadaama dee iyada ilmeheeda ilmo maasha Allah tabaaraka Allah aad isugu filan.
Oo aada u degan oo aada u maskax badan oo aada, maxay ahayd, walwal looga qabin, aabbahoodna uu la joogo. Midda labaad, aabbahooda caawinayo oo la joogo. Marka ayadoo xirtay inay dhakhtarka inta aniga aan ku jiro ay la joogto, marka aniga ayaa ku dhahay maya, dhakhtarka waa geli karaa, waa caadi, waxaan waa bartay. Xaaladaydan insha Allah biidnillahi alkariim aniga ayaa kula soo socodsiin doono. Dad kale iyo asxaab kale iyo qaraabo kalena way joogaan wadanka, iska bax. Ayada marka sidii ku baxday, ayada laftirkeeda aad bay walwalsan tahay oo iiga walwalaysaa. Idinkana waxaan idin leeyahay tasaaka ha ilaawanine, hala hala ducada soo iga soo dabadira insha Allah. Jirka xataa meel kasta way xanuunaysaa. Marka iisoo duceeya dhammaantiin. Dabcan waxaan rajeynayaa in aan beri iyo maanta aan idinka maqnaan doono. Isniintana 10-ka subaxnimo ilaa iyo 12-ka inta u dhexaysa dhakhtarka weyn ooba astig marka uu yimaado ayaan soo bixi doonaa, warqadayga caafimaadka la isiiyo. Xaaladana insha Allah biidnillahi alkariim aniga ayaa idinla soo socodsiin doono meesha wax ku dhammaadaan iyo sida ay wax noqdaan. Walwal iyo kurbo iska jirtaa, biidnillahi alkariim Ilaahay naga feedo walwalka iyo kurbada iyo stress ka jiro. Marka soo duceeya dhammaantiin, ducada ayaa muhiim noo ah. 23-ka bishana insha Allah biidnillahi alkariim waa soo baxayaa. Maanta bisha waa 20 u malaynaa, mise 21? 21 waa maanta miya? 21 waa maanta oo Sabti ah, 22 Axad waay. Isniinta 23-ka idinkaa soo bixi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Wax weyn ma ahan, waa iska waxyar. Ilaahay khayr ka dhigo, khayrka Ilaahay na solonsiiyo. Walwal iyo murug waa dareemayaa, laakiin dhib ma lahan. Kolley Ilaahay baa wuxuu soo qoro ayaa imaanaya markasto. Ducadiina ayaa u baahanahay, ducadiina ayaa u baahanahay, ducadiina ayaa u baahanahay insha Allah biidnillahi alkariim. Iisoo duceeya. Shaqaalaan ahay, intaas ka badan isbitaalka ma jiifi kari. I know in sokorteed kacsan tahay, I know wax kasta inay iska jiraan, laakiin haddana shaqaalaan ahay. Laga yaabaa Isniinta markaa soo baxo ma nasan doonaa mise shaqada ayaan hore kasii aadi doonaa, taas laftirkeeda waan ogaanayaa. Ilaa hadda shaqada fasax kama haysto, maba u sheeginbo, laakiin markaas ayada ah ayaan xaaladeeda qiimeynaa. Subaxnimada hore xilligaas ayaan wici doonaa haddii xaaladeeda aan isdhaho xoogaa waa adag tahay. Haddii kalena sida kiniiniyaasha la isugu guro oo adoo naftu kaa dhacaysa kiniini intii la isugu daldalo daldalo. Inta waxaa ii yaalay aawo Samiira maan qaaday, Samiira qaada oo maleynaa. Kiniina ii yaalay inta oo madax xanuun ah. Kiniinkaas marka madax xanuunku iga bato, beerkaan ka xanuunsanay, kiniin caadi ma cuni kari, madax xanuun ma cuni kari. Kiniinkaas marka xanuunku iga bato waa istaag. Xanuunku markuu iga bato oo jir xanuunku iga bato, hadda saakoo kale wallaahi aad baan ugu baahanay, sababtoo ah jirkii aad ii xanuunaya. Meesha aan saas isaga taabto jirku ay xanuunaya. Cuntaasoo cuninaa la yiri. Shalay gala markaan shaqada kasoo baxay waxaan ku tashanayay intaad quraacsi samaysatid, canjeelo garaacatid qurux badan aad samaysid, suqaar samaysatid, canjeelo suqaar feeraha dig siisatid, dhakhtarkaaga aad. Laakiin maadaama anigu aan dadka camaliyada ku dhala aan ahay, cunto la ima ogolo. 6 saacadood adigoo aan cunto cunin, hameenkii 12-ka wixii ka dambeeya adoon cunto cunin inaad tagtid waa. Marka sidaas laajiligeed cunto ma cuni kari. Isbitaalka cuntadiisana waa iska taqaanaan. Koley Siciide iyo dad baa cunto ii keeni doona hadiiba aan soo naaxo oo soo caafimaado, laakiin ma ahan cuntada la ii keenaayo dee bariis iyo baasta iyo canjeelo iyo suqaar iyo wax ad adagoo dhan la iima keenaayo. Mushaali, mushaalidan Carabta ee maraqa lagu kariyo, xataa ayada hilib laguma soo karinayo, hilib ma cuni kari. Laakiin wax yar dabkaa la saaraya, biya maraq digaag yar baa lagu daraya, mushaalida la qasaya, waa lagu daraya intaas le. Marka insha Allah biidnillahi alkariim iisoo wada duceeya dhammaantiin. Khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash ayaan idinka tegayaa. Labadaas beri aan idinka maqanaya, aad baan idinku soo xiisi doonaa. Inta wanaagsan iisoo wada duceeya. Cabaar hadhow waxaan doonayaa inaan TikTok la soo galo intii aanan bixinin, guri ka bixinin, bal waa arki doonaa biidnillahi alkariim. Waxaan leeyahay aad baa idin wada jeclaa meel kastoo aad joogtaan. Peace and love, aad baa idin jeclahay.